Sanad guuradii lixaad ayuu u dabaaldegay maanta, isagoo gacanta aan ku hayn jenaraaladii ugu sarreeyay ciidamada, hubkii, gaadiidkii iyo ciidankii tababarada wanaagsan lahaa, kuwaasoo qaarkoodna lafahoodu weli ay waran yihiin dhoodida, halka kuwo kalena waraabuhu uu goor hore diirtay. Waxaan la wadaagi doonaa kulanka magaalada Hargeysa iyo weliba sidoo kale waxa laga fili karo tillaabooyinka Muuse Biixi horyaalla maanta oo ku beegan sanad guuradiisii lixaad. Yaa ka dambeeyey dhacaya boobka lagula kacay agabyadii ku socday beesha Gaaljecel? Maxaase ka jira in si gaara loo bartilmaameysaday xiisadda Puntland oo mar kale dib u qarxday iyo baarlamaanka oo ku dhawaaqay in ay burburiyeen guud ahaanba guddigii Siciidani uu soo saaray ayna dhisayaan guddiga doorashooyinka hogaaminaya? Waxaan la wadaagi doonaa mar kale xaaladda cakiran ee kusoo korortay magaalada Garowe iyo isbahaysiga cusub ee la sameynayo. Galmudug iyo sidoo kale waa Galmudug iyo Jubbaland oo markaan u kicitimaya sidii ay dhexdhexaadin uga qeyb qaadan lahaayeen. Puntland dhexdeeda ayay geli doonaan mase meel kale? Faahfaahin ayaan idinla wadaagi doonaa arrintaasi la xiriirta. Laba Axmed ayaa markaan go-aan qaadanaya. Wararka ugu dambeeyay sidoo kale waxaan idinla wadaagi doonaa ciidamada madaniga ah ee Habar Jeclo iyo weliba ciidamada kale ee kaabaya iyo maanta go-aanka ay la faruugeen ugu dambeyntiina lasoo saaray. Dhambaalka wararka falowgare qeybta hoosena aragtidaada noogu reeb. Ana ku bilowna, waxaa soo ifbaxaya markaan in awood isku maquuninta iyo weliba sidoo kale tolla ayaydu ay ka bilaabatay aagga magaalada Garowe, caasimadda Puntland, iyadoo weliba halkaasi uu u muuqdo in dadaaladiisii ugu dambeeyey uu ka wado guddoomiyaha golaha wakiilada Cabdirashiid Yuusuf Jibriil, kaasoo gacan iyo gaashaanba ka sugaya taliyaha ciidamada Danab ee kumaandooska Jenaraal Jimcaale Jaamac Takar, oo uu ka sugayo in uu garab istaago islamarkaana uu ka helo garab ciidan iyo gaashaan intaba, inkastoo Jenaraal Jimcaale uu doonayo inuu madaxweyne isku cimaamado. Sarkaalkan martida ku ah magaalada Garowe ee deegaankiisii iyo dadkiisii ay maamul goboleedka noqdeen ayaa wuxuu ku adkeysanayaa sidii uu usii haysan lahaa kursigan islamarkaana uu ugu sii mushaar qaadan lahaa muddo bilo ah, sida ay noo xaqiijiyeen ila wareedyo lagu kalsoon yahay. Guddoomiyaha golaha wakiilada waxuu hor istaagay dhammaanba guddiga uu soo magacaabay Siciidani, waxa uuna bilaabay qorista iyo diyaarinta guddiyada iyo hogaaminta howlaha doorashooyinka oo ah mid ka qabsoomaysa howlka baarlamaanka, halka Siciidanina uu qabaa'ilada u diray in ay soo xushaan xildhibaanadooda, kuwaasoo odayaasha dhaqanku goor horeba ay bilaabeen in ay amarka Deni ay u hoggaansanaadaan. Waa dhinaca bariga weliba Nugaal qeybo ka mid ah. Sida ilawareedyadu ay xaqiijinayaan, xiisadan ayaa laba kaclaysay. Guddoomiyaha golaha wakiilada ayaana dalbaday gurmad ciidan oo uu isku muujiyay awoodiisa, taasoo muujinaysa tollaayeyda cusub ee uu ka sameynayo magaalada Garowe si uu u helo gaashaan bir ah oo uu ku hor istaagi karo awoodda Maxamuud Saleymaan ee la doonayo in lagu qabto doorashada Puntland. Dhinaca kalena aanu eegnaa, madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa sanad guuradii lixaad maanta u dabaaldegay iyadoo oo aysan gacantiisa ku jirin dhammaan wixii lagu aaminay. Wuxuu ahaa taliyaha guud ee ciidanka qalabka sida. Waxaa loo dhiibay ciidan guutooyin culus iyo ururo ka kooban, kuwaasoo gaasasku ay wataan madaafiicda goobta iyo weliba sidoo kale gaadiidka taangiyada. Waxaa lagu dhiibay ciidan dhisan, kuwaas oo leh dhammaan agabyo dhammaystiran haysta oo leh awood ay ku weeqi karaan cudud walba oo Somaliland soo handada. Waxause 6 sano kadib uu ku soo dhacay in jiidda hore uu geeyo islamarkaana ay kasoo muuqdaan qadanqaran iyo weliba sidoo kale gabdho kale oo boosh iyo qori loo dhiibay, islamarkaana dhiirigelin un u tegay in ay u muujiyaan ciidan beeledyo hubaysan oo ku sugan jiidaha dagaalka. Arrintaas oo ah mid aan marnaba la filaynin, islamarkaana ah waa cusub oo ku bariyay Somaliland. Waxaa la filayay in uu sii ambaqaado dhismaha cududda ciidanka iyo weliba tayeyntooda iyo tiradooda. Waxaa laga filayay madaxweyne Muuse in uu qabsado dhul hor leh, in uu yoocada gaaro Garowana uu furin ka dhigo ayaa laga filayay, balse awooddii iyo khibraddii ciidan ee lagu tuhmayey ayaa waxay u wareegtay 600 oo digri wax ka badan, islamarkaana guud ahaanba maynis gelisay wax walba oo lasoo abuuray. Sida ka muuqata, Madaxweyne Muuse 13-kii bishii Disembar 2020 waa 2017 ayuu la wareegay xilka hogaaminta Somaliland, isagoo waqtigaasi kala wareegay madaxweynihii hore ee waqtiga dheeraa ee Silaanyo. Balse sidii la filayay iyo qaabkii lagu waday in uu kaga dhalaalo midnaba ma marsiin. Maanta wuxuu 6 sano kadib uu hayaa, iyadoo doorashooyinkii uuna qabsoomin oo uu qaban waayey, waqtigeedina ay ka muddo dhaafeen, isagoo muddo kororsi samaystay, isagoo aan haynin jenaraaladii sarsare ee ciidanka, isagoo haynin guutooyin badan oo ka tirsan ciidamada, kuwaasoo lafahoodu sida qaruuraxa ay u daadsan yihiin deegaano ka tirsan gobolka Sool, isagoo aan haynin baaxaddii dhulka iyo juquraafigii ballaarnaa ee ay Somaliland aqoonsiga ku raadinaysay, isagoo aan hayn sidoo kale gaadiidkii cuslaa ee taangiyadii iyo sidoo kale hubkii goobta ee artileriga. Dhammaan ciidamadiisa oo hubka dhigis lagu sameeyey islamarkaana iskugu soo haray markaan gaari qabaala iyo qori aka ayuu la fadhiyaa jiidda hore ee dagaalka. Waxa uuna wadaa ugu dambeysay, maadaama la joogo 6 sano guradii kasoo wareegatay, waa in 6 sano 600 oo qof waa in loo dilaa maantay si looga kabto guuldarradaasi. Waa talada ay soo jeedinayaan qaar ka mida la taliyayaasha madaxweynaha daaqada kasii saaray ee doonaya in uu ku qarimo dhammaanba tilaabo walba iyo qaab walba oo uu dooni lahaa ama ay ahaan lahayd in lagu wanaajiyo laguna badbaadiyo Somaliland oo markaana ku jirta xaalad cakiran. Dhanka kalena aanu eegnay maamulada dalka, gaar ahaan dowlad goboleedyada Galmudug iyo sidoo kale Jubbaland, ayaa u kicitimaya sidii ay u bilaabi lahaayeen wadaxaajoodyo toos ah oo u dhexeeya dowladda federaalka iyo Puntland, iyadoo weliba ila xogogaal ay noo xaqiijiyeen suurtagalnimada in Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni uu martigeliyo Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo sidoo kale Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Labada Axmed ayaa maalmihii ugu dambeeyey iyo saacadihii lasoo dhaafaba waxay wadeen dadaallo culus oo arrintaasi ku aadan. Waxay sidoo kale doonayaan in ay u xoobsiibtaan wadahadal iyo weliba sidoo kale wadaxaajoodyo ay dhex dhigaan dowladda federaalka iyo Puntland si loo soo afjiro khilaafka gaamure ee ka dhexeeya labada dhinac, walow aan loogeyn waqtiga iyo goobta iyo goorta uu soo afjarmi doono khilaafkaasi. Dhinaca kale, waxaana loo xaqiijiyey in dhinacyadu ay heshiis ka gaareen sidii loo laba jibaari lahaa iskaashiga dhinacyada amniga, iskaashiga dhinacyada siyaasadda iyo deegaanka. Waxaana labada hogaamiyaba ka go-an in ay gaaraan magaalada Garowe si ay xal dhexdhexaadin ay uga sameeyaan dhaqdhaqaaqyada ka socda magaalada Dhuusamareeb, islamarkaana guud ahaanba ka hor istaagay madaxda. Dhanka kalena aanu eegna wararkii ugu dambeeyey ee soo ifbaxaya ayaa waxay muujinayaan in la boobay oo la dhacay dhammaanba agabyadii gargaarka ee loogu talagalay gobolka Hiiraan, gaar ahaan dhulka ay degto beesha uu kasoo jeedo Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow. Jeesow ayaa sheegay in guud ahaanba la dhacay oo la leexsaday gargaarkii beeshiisa iyo deegaanadiisa loogu talagalay, kaasoo looga faramaroojiyey in laga awood badan yahay, lagana deegaan iyo dad badan yahay, sidoo kalena looga saameyn badan yahay siyaasadda iyo weliba sidoo kale dhaqdhaqaaqyada guud ee hubeysan ee ka socda dalka. Sida uu ku waramayo xildhibaanku, waxaa guud ahaanba laga faramaroojiyey oo gacantiisa lagala baxay xildhibaan, waxaa lagala dhex baxay dhammaanba gurmadkii iyo gargaarkii la filayay in la gaarsiiyo magaalada Beledweyne iyo weliba sidoo kale deegaanada kale ee gobolka Hiiraan, gaar ahaan deegaanada uu ka dego ayuu filayay in loo dhiibo, balse arrintaasi waa laga faramaroojiyey oo waxaa la xaqiijiyey in shakhsiyaad kale ay jeebabka ku gurteen oo ay ku raaxaysteen lacagahaasi. Wararkii ugu dambeeyey aanu dib ugu laabanay magaalada Garowe ee caasimadda Puntland. Guddiga doorashooyinka ayaa waxaa lagu faray in ay si deg dega ay u dhammaystiraan howlaha doorashooyinka, islamarkaana ay ka dhabeeyaan sidii Puntland ay kaga qabsoomi lahayd doorashada dadban ee looga heshiiyey, islamarkaana horey ay usoo jeediyeen madaxda Puntland, iyadoo weliba tani ay tahay mid daba socotay doorashadii kale ee horey ay usoo saareen heshiis ahaan odayaasha dhaqanka. Warar aan helayno ayaa tilmaamaya in maanta xaaladdu ay u muuqato mid sii cakirmaysa, maadaama ciidanka ugu badnaa lagu arkayo gudaha magaalada iyo weliba sidoo kale hareeraheeda, halkaasoo saacadihii lasoo dhaafay ay buux dhaafiyeen cutubyo ciidan oo kala taageersan mucaaradka iyo muxaafidka, islamarkaana doonaya in ay hubka Iyo weliba sidoo kale rasaastaba ay kula qabaamaan goobaha ay tuhumayaan in dhalinyaro iyo weliba sidoo kale shakhsiyaad kale ay kaga harsan yihiin ama inay yihiin meelaha ay siyaasadda Puntland ka dhaqdhaqaaqi karto. Dhambaalka wararka falowgara qeybta hoosan aragtida noogu rab nabadgelyo.